Maqla waxaa idin dhahayo, carabkiinana ka joojiya waxa aad dhahaysaan. Qofkii adinka in ka mida oo ka hadla geerida nebiga waa garaacayaa. Wallaahi wuu soo noqonayaa rasuulka Alleh siduu u soo laabtay Nebiyullaahi Muusa. Wallaahi gacmaha iyo lugaha ayaan ka jarayaa qofkii yidhahda rasuulka Alleh ayaa dhintay.
Cumar bin Khadaabow, isdeji, i dhegaysana.
Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutil inqalabtum calaa acqaabikum. Wuxuu dhahay Cumar binu Khadaab: wallaahi waaba anoo markii ugu horeysay maqlaaya aayaddan. Intaas kadibna khilaafada muslimiintana waxaa la wareegay Abubakar Sidiiq, maadaama uu ahayna kan u dabeecad eegna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Muslimiintan waxaa soo gaartay niyadjab aad u weyn. Alle ayaana waxa uu doonay inuu Abubakar uu u buuxiyena booskii nebiga uu faaruujiyey, si muslimiinta uu ugu khafiifiyena dhibaatada si tartiib tartiib ah. Waxa uuna heynayaa khilaafada 2 sano oo keliya. Intaas kadibna Cumar binu Khadaab ayaa imaanayo, maxaa yeelayna markaas dowladda islaamka waxa ay u baahneedna xoogaa awood ah. Cumar ayaana shakhsiyadiisa la imaanayo, kaasoo xaqa iyo baadilka kala saaray. Allaha ka raali noqday, waxa uuna hayay 10 sano, waxa uuna soo hooyeyna guulo fara badan iyo futuuxaad. Markii dowladda islaamkana ay heshayna deganaansho, waxa ay u baahneed nin qani ah oo gacantiisana ay furan tahay ilaa uu dhulka ka dhigana barwaaqo. Waxa uuna Alla doortayna Cusmaan binu Cafaan. Caliyun bin Abidaalib markii la weydiiyey dadka yaa ugu geesisan, waxa uu dhahay Abubakar Sidiiq.
Dadow, i dhegaysta. Waxay mahad u sugnaatay Allaha koonkan abuuray. Intaas kadib, qofkii Nebi Moxamed caabudi jirow, ogow Muxamed waa uu dhintay. Qofkii Alla caabudi jirow, Alla waa mid nool oo aan dhimanaynin.
Markii uu noqdayna Abubakar khaliifkii muslimiinta, wuxuu bilaabay inuu fuliyana dardaarankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kalena waxa uu la dagaalamayna murtadiinta ilaa uu ka adkaaday, uuna Jasiiratul Carab oo dhan uu ku soo celiyeyna islaamka. Mana uusan istaaginna, waxa uuna horey ka bilaabayna futuuxaadkii islaamka, asagoo la dagaalamayna Ruum iyo Furus, waxaana dhex marayna dagaalo bedeshayna taariikhda caalamka oo dhan. Waxa uuna ridayna ciidamadii ugu awoodda badnaa ee xilligaas, ilaa markii dambe uu ka furtayna Ciraaq, taasoo ahaydna xarunta rasmiga ah ee Farisiyiinta. Intaas kadibna ciidamadii muslimiinta waxa uu usii dirayna dhulka Shaam, halkaasna waxay ku awoodeen inay ku jebiyaan ciidamadii Bisandiiniyiintii, ilaa markii dambe ay ka furteenna Basra. Wax yar kadibna waxay awoodeen inay furtaan ayadana sidoo kalena Dimishiq. Isla waqtigaasna Yuhuudda ayaa waxa ay bilaabeen inay sumeeyaan Abubakar Sidiiq. 15 maalmood ayuuna la sakaraadayey. Markii ay usoo gashayna gabartiisa Caaisha ayaa waxa uu ka dalbaday inay dhehdo: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kuntu minhu taxiid. Intaas kadibna Abubakar waxa uu u yeerayna Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waxa uuna ku dhahiyey: aniga adduunyada ayaa ka tegayaa, sidee u aragtaa Cumar ibnu Khadaab? Asagana waxa uu dhahayay: khaliifkii rasuulkow, waxaan u arkaa si ka wanaagsan sida aad u arkaysid. Kadibna Cusmaan binu Cafaan ayuu u yeeray, asagana sidoo kale waa uu ammaanay. Intaas kadibna Ansaar ayuu u wacay, waxa ayna dhaheen: Cumar binu Khadaab waa ka noogu khayrka badan. Intaas kadibna Abubakar Sidiiq waxa uu u yeerayna Cusmaan binu Cafaan, waxa uuna ku dhahiyey: ii qor. Cusmaan waxa uu bilaabay inuu qoran hadalka Abubakar Sidiiq, kaasoo welibana dhahayay: waxa idinkaga tegay. Markuu intaas qoraay ayuuna suuxay. Cusmaana waxa uu dhahay: markaan arkay inuu suuxay, waxaan u maleeyey inuu dhintay, waxaana qoray: waxaan idinkaga tegay Cumar ibnu Khadaab. Hal mar Abubakar Sidiiq ayaa indhaha soo kala qaaday, wuxuu ku dhahayay: Cusmaanow, iigu soo celi waxaa qortay. Wuxuu ku dhahay: waxaan qorayna waxaa idinkaga tegay Cumar binu Khadaab. Abubakar Sidiiqna waxa uu dhahayay: jasaaka Allahu khayran yaa Cusmaan, wallaahi fidnada ayaa celisay, anigana uma cabsanayo ummad adiga aa ku jirtid. Dadka qaarna waxa ay bilaabeen ayakoo dacwo ah inay u imaadaan Abubakar Sidiiq.
Sidaad ogtahay, Cumar waa qof ad adag oo xirxiran, waxaana ka baqay inuu dadka daaliyo. Marka Abuubakaroo, maxaad rabbigaaga ku dhehaysaa haddii uu ku weydiiyo maxaa Cumar ugu dhigtay khaliif?
Fadhiisiya. Haddii uu Alle i weydiiyo, waxaa dhahaa: Allow, waxaan u soo dhaafay kooda ugu khayrka badan. Alla sidaa ugu baahantihiin qof Cumar oo kalea xilligan. Wuxuu ka jeestay adduunyada, waana mid xaqa ku ad adag, dadna Ilaahay uguma cabsado.
Hal mar waxaa u soo gelaysa gabartiisa Caaisha, way fiirisay, waa ayna ooysay. Intaas kadibna waxa uu bilaabay inuu akhriyo: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, iyo oofsa anigoo muslim ah, igana dabageyna saalixiinta. Kadibna waxa uu dhahay: laa ilaaha ila Allah. Nafta ayaana ka baxday Abubakar Sidiiq. Markii koowaad ee Cumar uu qabsadayna khilaafada, dadka waa ay cabsadeen, maxaa yeelay shakhsiyadda Cumar waa ay adkayd. Waxayna dhaheen dadka: markii nebiga uu noolaay, Cumar waxa uu ahayna qof ad adag. Kadibna khilaafada waxaa qabsadayna Abubakar Sidiiq. Sidoo kalena aad adeegiisa Cumar waa uu ka dhex muuqday, iskaba dhaaf hadartana waa uu kasii daraya haddii asaga uu noqdayna khaliifka. Heer waxay gaareen dadka markii ay Cumar bin Khadaab ay waddada ku arkaan inay kala cararaan, maxaa yeelay Cumar waxa uu ahayna qof aamusnaan badan, dadkana.
Sidaas ayay ugu cabsan jireen, halka Abubakar xataa haddii carruurta yaryar ee waddada ku arkaan waa ay usoo kala carari jireen, halka dadka Cumar markay arkaan ay ka heebeysanayaan eena ka xishoonayaan. Waxay ku sababtay midaas cabsi. Wuxuuna amray in dadka laiskugu yeero markii ay soo wada xaadireen. Amiiralmu'miniin Cumar waxa uu isku dayay inuu fuulana mambarka nebiga. Wuxuu dhahay Cumar bin Khadaab: markii aan fuulay mambarka, khaasatan jarjartii saddexaad, waxaana soo xasuustay inaanan istaahilin, kadibna waxaan usoo degtay tii labaad. Markaas ayaana waxaa soo xasuustay Abubakar Sidiiq, waxaana qalbiga iska dhahay: Abubakaroo, booskaaga ma geli kari. Intaas kadibna waxaan imaaday jarjartii ugu hooseysay ee koowaad. Markaas ayuuna waxa uu dadka ku dhahayay Cumar: Cumar bin Khadaab ayaana Alle idinku imtixaanay, idinkan imtixaan ayay igu noqoteen. Kadibna waxa uu ku dhahayay: Islaamka waa derbi adag iyo albaab adag. Derbiga islaamkana waa cibaadada, albaabkiisana waa xaqa. Wallaahi qofkay dulmiyaa qof kale, dhafoorka ayaa dhulka u dhigaya, caankiisa ayaana lugta dul saaraya. Dadkiina waxa ay bilaabeen inay dhahaan: sidaas miya xaqa? Kadibna waxa uu dhahay: dadow, aniga waxaan la joogay rasuulkii Alle calayhi salaatu wassalaam, waxaan ahay addoonkiisii iyo adeegihiisii jecel iyo qadarin darteeda. Maxay rasuulka waxa uu ahayna kan dadka ugu dhimirinta badan, anigana adeegayga ayaana waxaa ku xoojinaya oo ag dhigayana jiljileeciisa, waxaana u noqdayna seef ku fidsanna hortiisa. Haddii uu doonana galka ayuu uga celin jiray, haddii uu doonana waa uu isticmaali jiray. Wax kasta uu i amrana waa samayn jiray. Alle ayaana og inay niyadeeda sideeda iska bedelin, ilaa markii dambe Alle uu ka oofsaday asagoo raalli iga ah. Kadibna Abubakar ayaa waxa uu qabsaday khilaafada, anigana waxaan u ahayna caawiyihiisii iyo garabkiisii. Abubakarna Allaha ka raali noqday waxa uu ahay sida rasuulka oo kale mid jilicsan oo wanaagsan oo dhimrin badan. Anigana waxaa ku xoojiyey adeegayga, waxaana u ahayna seef banaanka u taalo. Kadibna waxa uu dhahay: sidaas ma aanan iska bedelin ilaa Alla uu ka oofsaday asagoo raalli iga ah. Hadeertaana aniga ayaa amarka muslimiinta u kacay, anigana waxaan idin leeyahay waana laysku kiin imtixaanay. Intaas kadibna waxa uu dhahay: shan shay ayaa degsaday, haddii aad aragtaan anoo ka leexday i qabta. Tan koowaadna waa inaan xoolihiina waxba ka qaadanaynin oo aan ka ahayna 2 dirham oo aan qada iyo casho ah ugu dhiganaya carruurteyda iyo nafteeda, iyo sidoo kalena aan dhar ka gashanayana xilliga qabowga iyo jiilaalka. Haddaa intaas ka badsadana waa igu xaaraan, lacagtan waxaa ku bixin doonaa Alla meel uu raalli ka yahay, idinkana aa raalli ka tihiin. Kadibna waxa uu dhahay: tan labaad ay igu leedihiinna waa inaa idiin waasiciyana risiqiina, sidoo kalena waxaa waajib igu ah inaa ka ilaaliyana xuduudiina iyo waddankiina cadowga. Wuxuu dhahay: tan shanaad waa inaan ku faafiyaana fariinta nebigeena dhulka oo dhan. Intaas kadibna Cumar bin Khadaab waxa uu bilaabay inuu dhaho: Allo, waxaan ahay baqiil ee iga dhig deeqsi. Intaas kadibna dadka ayuu waxa uu ku dhahayay: Alla ka baqa, khaliifkiinana uga baqa, waxaana nin laga rabaa inaa wanaag igula talisaan, xumaantana ay iga reebtaan. Cumar wixii koowaad uu sameeyeyna waxaa ka mid ah ciidamadii Abubakar uu u dirayna dagaalkii Yarmuuk oo ay kula dagaalamayeen boqortooyada Rum oo hogaamiyena uu u ahayna Khaalid bin Waliid.
Miyaysan ogeyn dadku in Allah wax walba uu sameeyey aysan ahayn guush mid ka timid anigii Khaalid?
Cumarow, xilligaada ku bilaabin wax ay dadku kugu nici karaan.
Ka socota Amiiruulmu'miniin, ku socota Abuu Cubaydah. Intaa kadib, Allaha u naxariista Abuubakar Asidiiq. Abuu Cubaydow, waxaan amiirkaaga dhigay ciidamada Shaam oo dhan. Ogowna inaan Khaalid bin Waliid aanan u casilin khiyaano ama ka gaabis. Waxaan ka baqay geesinimadiisa tirada badan in ciidamada muslimiinta ay ku halaagsamaan.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Abubakr Sidiiq. Waa ujeedda xaaladdan ku sugannahay. Qari in Khaalid bin Waliid la casilay ee yuusan ogaanin qof kale ilaa uu dagaal ka dhammaado.
Alla tiro badnaa Ruumaanku, Muslimiintuna tiro yara.
Ciidamadu waxa ay ku tiro badnaadaan guusha, waxayna ku yaraadaan guuldarrada, mana loo fiiriyo tirada ciidamada.
Cumar waa uu farxay markii uu maqlayna ciidamada muslimiinta waxa ay ku guulaysteen dagaalka, Ruumaankiina waa la jebiyey. Sayidina Cumar waxa uu noqday qofka keliya ee khulafaa u raashidiin aysan wakhtigiisa aysan jirinna wax dhibaato ah ama khilaaf ah. Xilligiisana waxa uu soo hooyeyna guulo aad u badan. Haddii asaga uusan ahaan lahaynna saacadan hijiriyada waxba ma ku xisaabsanayn. Intii xilka uu hayna waxa uu Camar ibnu Caas ku amray in uu furtana Qudus. Ugu dambeyntiina waa uu furtay, laakiinse waaligii meeshaas haystay ayaa waxa uu shardi ugu dhigay Cumar inuu asaga naftirkiisa uu imaado si uu furaha ugu wareejiyo. Cumar bin Khadaabna waxa uu tagayaa Masjidul Aqsa, halkaas ayuuna ku dukanayaa. Wuxuuna amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab sidoo kalena furtayna Ciraaq, Faris, Shaam, Masar iyo Tarabulis. Sidoo kalena waxa uu ku jebiyeyna ciidamadii Rum dagaalkii Yarmuuk. Inkastoo ciidamadii muslimiintan ay ahaayeenna 36,000 oo askari bis, ciidamadii Ruumaankan waxay ahaayeen rubuc milyuun askari. Sayidina Cumar bin Khadaab waxaa dhihi karnaa wuxuu ahayna siyaasigii ugu weynaa ee islaamka soo maray nebiga kadib. Taasna waxaa sii xoojiyey Michael Hart, waxa uuna ku xusay buuggiisii 100-ka qof ee adduunka ugu saameynta badnaay. Shakina ma lahan, qofka koowaad waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii Cumar waxyaaba uu ku guulaystay oo kale waxaa ka mid ah inuu sameeyeyna diiwaan ama kayd. Waxa uuna noqdayna khaliifkii ugu horreeyey ee dembiilayaasha u sameeyeyna xabsi. Sidoo kalena waxaa jira hadal lagu soo xasuusanayana Cumar bin Khadaab, waana markii uu ku dhahayna Camar ibnu Caas: goormay addoonsateen dadka ayakoo hooyadood ee ku dhashayna xornimo? Waana kadib markii wiilkii Camaar uu ku xadgudbayna mid ka mid ah shaqaalayaasha. Sayidina Cumarna waa uu u wacay, waxa uuna uu qaadayna xadkiisa.
Ma ku ciil baxday? Haddana waxaa garaacdaa Camar ibnu Caas madaxiisa. Wallaahi inuusan kuu dilin ilaa xilka uu haayo mooye.
Aniga asiga wax i geystay waan ka aarsaday.
Camarow, goormee ayaa bilowday inaad dadka addoonsataan?
Ayagoo weliba hooyooyinkood ay ku dhaleen xornimo.
Dhib ma laha midaas Camro, ee qofka naftiisii dadka kale kula simay kuma uusan dulminin.
Maalin maalmaha ka mid ahna amiirulmu'miniin asagoo joogana baytulmaalka muslimiinta oo ku mashquulsanna shaqo ayaa waxa uu imaanaya nin dacwoonayo. Waxa uuna bilaabay inuu ku celceliyana yaa Cumar, yaa Cumar, yaa amiir almu'miniin. Cumarna maadaama uu sadaqada ku mashquulsanayna wuxuu gacantiisa ku jira ayuuna madaxa ugu dhuftay. Ninkiina waxa uu baxay asagoo murugaysan. Cumarna waxa uu bilaabay inuu ka shalaayana wixii uu sameeyey, waxa uuna dhahay ii soo celiya ninka. Ninkiina markii uu imaadayna waxa uu bilaabay Cumar inuu madaxiisa uu u raariciyo asagoo ku dhahaya iga aarso. Ninkiina waxa uu dhahay wallaahi Cumarow ma ihi mid kaa aarsanaayo, laakiinse waxaa noo ballan ah Alle agtiisa. Qofkoo sidaas ku dhahay waa amiir almu'miniin oo ahna mid ka mid ah 10kii jannada loogu bishaareeyey. Cumar bin Khadaabna waxa uu bilaabay inuu ninka maradiisa uu ku dhago uu qabsadane, asagoo welibana ooynaayo oo ku qaylinayana waxaa kugu dhaarshay Alle ee iskay cafi. Cumarna ma uusan ka suulin inuu kusii dhegnaadana ninka dharkiisa ilaa ninkii uu ka dhahay waan ku cafiyey, waan ku cafiyey. Intaas kadibna Cumar bin Khadaab waxa uu bilaabay inuu ooyo asagoo dhahayo yaa kaa liita wiilka Khadaabow, waxaad ahayd kan dadka ugu liita Alle ayaana ku sharfay, waxaana ahaydna kan dadka ugu baadiyeysan Alle ayaana kusoo hanuuniyey. Laakiinse markii Alle uu kaa dhigayna madaxa dadka waxaa ku imaanaya mid lasoo dulmiye oo dacwoonayo, markaasaa madaxa kasii qaraacaysaa. Maxaa ku dhihi doontaa rabbigaaga maalinka qiyaama markii aala kulantid?
Cumaroo galabta waa daashay, soo bax waan nasaniina.
Fiiri bal qoyskaas geediga ah, waxaa laga yaabaa inay soo guureen. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Addoontii Allahi, maxay carruurtaada saacaddan la oynayaan?
Baahi darteed ayay la oynayaan.
Allaha ii dembi dhaafo.
Biyahan ayaan u walaaqayaa ilaa ay ka seexanayaan. Ilaahay ayaan u jeeda Cumar. Madax ayuu noo noqday, waa uunana iloobay.
Meeshaada sii joog ilaa aan wax kuu keeno. Iska daa culayska aakhire ii qaadi maysid, anigaa qaadaye. Ah, adiga soortiigu shub, anigaa walaaqaye. Sidaana u sii qasayaa, adigana ku shub ilaa ay ka adkaato. Waxaan rabaa biyaha iyo eeda inay israacaan, burtuburtuq inay yeelato lama rabo. Sidaan ayaa loo kariyaa soorta.
Hooyo, badarka ma bislaaday?
Horta halahan ka gaarsiiye, inta kalena anigaa kiskis ugu soo guraaya si uu qabowdo.
Ilaahay kheyr ha kugu abaalmariyay ninow. Adiga ayaa ku xaq lahaa inaad noqotid amiirka mu'miniinta.
Allah Cumara.
Ciyaalkayga si fiican badarka cuna, cuna.
Gabadhaydiyey, imise mar ayaan kugu soo celcelinayaa caanaha qabo ee ku dar biyaha.
Wallaahi lagama yaabo inaad dadka hortooda ku adeeco qarsoodina aan ku qiyaamo Cumar. In yar oo wanaagsan inaa gadano ayaa nooga khayr badan inaan wax badan gadano. Hadduusan Cumar inoo jeedin waxaa ina arkaya Allihii abuuray Cumar, kaasoo hurdo iyo gamaayo aysan qabanaynin.
Adiga waxaad joogtaa meel uusan Cumar iyo qof uu soo diray uusan kugu arki karin. Dhaqsi istaag ee waxaa kugu amray sameey.
Wiilkaygii soo raac, gabar fiicanaa ku helay.
Amiirkii muuminiinta?
Ilaahay ha ku hanuuniye, gabadhaada noogu wac. Xalay anigoo guuraynaya waan daalay, derbigiinna ayaana ku nastay. Alle ayaana wuxuu maqashiiyey sheekadiinna. Diyaar mau tahay guur ee?
Saynab, haa, Saynabaa la dhahaa.
Kani waa wiilkayga Caasim, waxaasana ma leh. Haddaa rabto waa iska fiiri kartaa, asaguna waa ku fiirin karaa. Fiiri gabadhaydii, ha xishoonin, ma ka heshay?
Haa, amiirkii mu'miniintow.
Ilaahay waxaan kaga baryaa owlaad wanaagsan inuu idin siiyo.
Maalin Cusmaan bin Cafaan Allaha ka raali noqday waxa uu dhahay waxaan socday maalin ay ciidda sida ay u kulushahay ay noqotayna sida dambasta oo kale, qofna ma uusan ku dhiiri karinna inuu ku dul socdo. Wuxuu dhahay waxaan marayna waddada dhinaceeda hooska ah, kadibna waxaan arkayna nin cararaya oo bursanayana laba geel oo wejigana ay ugu duuban tahayna maro. Waxaan ku dhahay Allaha kuu naxariistay yaa tahay? Wejiga ayuu iska furay, waaba amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab. Waxaanu ku dhahay Cumarow kuleelka maxaa samaynaysaa? Wuxuu dhahay Cumar laba geel oo ka mid ah kuwii sadaqada ayaa soo baxeen, anigana waxaa ka baqay inay dhumaan. Markaas ayaa anigana waxaa ku dhahay fadhiiso Cumarow naso. Cumar bin Khadaabna waxa uu dhahayay wallaahi ma aadayo hooska ilaa aan ka soo celiyo. Wuxuu dhahay Cusmaan ibnu Cafaan markii Cumar uu soo celiyey neefka ee uu damcayn inuu soo aadana hooska kuleel dartiisa dhulka ayuu ku dhacay.
Waa daalis khulaafada kaa dambeysa amiirkii mu'miniintow.
Wallaahi haddii baqal ay ku taranturoto dhulka Ciraaq, waxaan ka baqayaa in aniga lii weydiiyo maxaa waddada ugu samey weysay. Iska badaa Caliyow, haddii xeebta Ciraaq lagu dafo waxar yar, waxaan ka baqayaa in maalinta qiyaama aniga liiga qaado.
Maalin maalmaha ka mid ah, waqti waqtiyada ka mid ah, xilli xilliyada ka mid ah, Cumar waxa uu soo aaday masjidka sida caadada ahayd si uu muslimiinta u dejiyena salaada subax. Markii salaad uu xirtay waxa uu bilaabay inuu akhriyana Suuratul Yuusuf, welibana asagoo ooynaayo. Hal mar ayaana waxaa gadaashiis ka imaanaya Abululu Almajuusi, waxa uuna Cumar ku mudayna midi lix jeer. Saxaabada qaar ayuuna soo muday, waa uuna soo dardaray. Kadib markii uu iridda maraay oo la qabtayna waxa uu bilaabay inuu asagana isku mudo, halkaas ayuuna ku dhintay. Markii koowaad ee Cumar bin Khadaab uu soo naxayna waxa uu dhahay dadka ma dukadeen? Waxaa lagu dhahay haa. Markaas ayuuna naftiisa soo Xasuustay, waxa uuna dhahay: "Yaa igu muday qofkaas? Qof muslim ah miya?" Waxaa loo sheegay inuu ahayna Abululu ee dabcaabudka ahay. Waxa uu dhahay: "Alla ayaa mahad iska leh, kaasoo ka dhigayna dhimashadeeda ama dhammaadkayga dhammaadka gacanta qof gaal ah, kaasoo weliban aa Alle u sujuudaynin." Waxay dhaheen saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan aragnay inay Caaisha ay aad ugu ooysayna dhimashadii Cumar." Markii ayadana la weydiiyeyna Cumar waxa uu ugu ooysay si ka badanna sida Abuubakar, waxay dhahday: "Dhimashada Cumar waa albaab jabay oo ay ugu soo gelaysana ummadda Nebi Maxamedna fidnada." Markii khilaafada loo dhiibayna Cusmaan binu Cafaan, waxa uuna Alle u fududeeyey inuu gacantiisa uu ku furtana dalalka kale ahna Armeniya iyo Qowqaas iyo Khuraasaan iyo Karmaan iyo sidoo kalena Sajistaan iyo Qurbus iyo qeybo aan yareen oo Afrika ah. Waxayna dadka heleenna barwaaqo aan hore loo arkin, taasoo aysan ka jirinna dalalka kale ee adduunyada. Heer waxa ay gaareen dadka in loogu yeerana inay qaataan sadaqada iyagoo dharagsan oo aan waxba u baahnayn. Nimcadaasna waxa ay keentay inay dadka ay kasoo dhexbaxaana dad ku kufriyey nimcadaas, waxayna bilaabeen inay kasoo horjeestaan Cusmaan oo ayna ku eedeeyaan waxyaalo uu sameeyey, sida inuusan ka qaybgelin dagaalkii Beder. Hore ayaana ugu soo sheekeeyey. Waxa uuna shaydaanka gaarsiiyeyna heer inay kooxdan ay go'doomiyeen guriga Sayidina Cusmaan ku dhowaad 40 habeen. Waxa ayna ka gooyeen biyihii uu cabi jiray, xataa waxa ay ka hor istaageen inuu tagana masjidkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markii xaaladda ay ku adkaatayna Cusmaan binu Cafaan ayaa ku dhowaad 700 oo ka mid ahaydna saxaabada rasuulka iyo ilmahoodii waxa ayna usoo carareen inay ka difaacaanna Cusmaan shartan, balse Cusmaan ayaa waxa uu doorbiday in dhiiggiisa la daadiyo inta la daadin lahayna dhiigga muslimiinta. Cusmaanna waxa uu bilaabay inuu xoreeyana addoomankiisa oo dhan. In yar ka horna intaa la dilin ayuu indhaha isku qabtay, waa uuna jiiftay. Waxa uuna riyada ku arkayna nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo labadiisa saaxiib, yacni Abubakar Sadiiq iyo Cumar binu Khadaab. Waxa uuna maqlay rasuulka asagoo dhahaayo: "Caaw anaka nala afur, Cusmaanow." Waxa uuna yaqiinsaday inuu u socdana dhinaca Alle, uu la kulmi doonana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Cusmaanna, Allaha ka raali noqday, maalinkaas waa uu soomanaay. Waxa uuna u yeeray in la siiyana surwaal dheer si aysan banaanka aysan u imaaninna cowradiisa haddii ay dilaanna dadkan dulmiga ku eedeeyey. Hadalkii ugu dambeeyey uu dhahayna Cusmaan asagoo gurigiisa ku xabisan waxa uu ahay: "Dadow, masjidka rasuulka ma joogaan Cali iyo Dalxa iyo Caaisha iyo Subayr?" Waxa ay dhaheen: "Haa." Waxa uu dhahay: "Dadow, ma og tihiin inuu rasuulkii Alle uu dhahay: 'Yaa iigu iibinayo muslimiinta ceelka Rooma, anigana aan ku iibiyey hantideeda'? Rasuulkii Allena uu igu farxay, markaas janno ayuuna igu bishaareeyey. Taas ma dhacday mise?" Waxa ay dhaheen: "Haa." Waxa uu dhahay: "Maanta ka markhaati noqda in la ii diiday xataa inaan cabo biyihiisa." Kadibna waxa uu dhahay: "Dadow, Ilaahay ayaa idinku dhaarshee, miyaadan maqlina rasuulkii Alle oo dhahayo: 'Qofkii dhisaa guri Alle ama waasiciyo inuu Alle ugu dhisayo guri jannada'? Anigana gurigii hebel inaan lacagteyda ku iibsaday, waxaanu ku darayna masjidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Anigana maanta waxaa la ii diiday inaan ku tukada xataa." Waxa ay dhaheen: "Haa wallaahi." Kadibna waxa uu ku dhahay: "Ma og tihiin in rasuulkii Alle uu istaagay mambarka, uu dhahayna: 'Yaa ii diyaarinaya ciidankan xooggan?' Anigana aan istaagay oo welibana aan diyaariyey oo bixiyeyna sahaydooda oo dhan. Nebigan inuu dhahay Cusmaan maanta kadib xataa haddii uusan cibaadaysan inaysan dhibeynin?" Waxa ay dhaheen: "Haa wallaahi." Waxa uu dhahay: "Allow ka markhaati noqo, maanta waxaa lii diidan yahay inaan istaaga xataa mambarka nebiga, waxaan ka dhex hadlooyaa gurigeyga." Kadibna waa uu ooyey, saxaabadiina waa ay ooyeen. Maalin jumco ah kuna beegneydna maalinkii 18aad ee bisha Dulxaji ayaa la dilay amiirulmu'miniin Cusmaan binu Cafaan, kaasoo ahayna saahidkii soonka iyo salaada badnaay, ahna qofkii isku keenayna Qur'aanka Kariimka iyo sidigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Isla maalinkii ku xigtay kadib dhacdadan xanuunka badan, khilaafada waxaa loogu yeeray Cali bin Abidaalib, waxaana la baayactamay reer Madiine, waxaana ka mid ahay saxaabada rasuulka iyo taabiciyiinta. Waxaana la sheegay inuusan rabin xukunka, balse uu u qabtayna cabsi uu ka qabayna inay muslimiinta kala go'aan. Waxa uuna xukunka qabtayna xilli ay dowladda islaamka ee u dhexaysayna dhulalka sare ee Iiraan dhinaca bari ilaa Umudunya Masar dhinaca galbeedka. Waxa uuna dadka u ballanqaadayna inuu dabiqi doonana mabaadi'da islaamka iyo suginta iyo cadaaladda iyo sinaanta dadka dhexdeeda, iyadoo aan loo fiirinaynin yuu yahay yaana ka dambeeyo. Waxa uuna go'aansaday maadaama fidnada ay bilaabatayna inuu xilka ka qaadana dhammaan umaradii Cusmaan binu Cafaan oo u dirayna dhulalkii kala duwanaay ee islaamka uu haystay. Waxa uuna ku bedelayna amiiro uu asaga ku kalsoon yahay. Inkastoo Cali bin Abidaalib uusan ballaarinina dowladdii islaamka, balse waxa uu qabtay howlo badan, waxaana ka mid ahaa samaynta booliiska iyo dhisidda goobo u gaar ahna uu adeegidda bulshada rayidka ah. Sidoo kalena waxa uu dhisayna dugsiga fiqiga iyo naxwaha. Waxa uuna kaloo amrayna Abul Aswad in uu shaqlana Qur'aanka Kariimka. Saacadana dadka qaar way ku adkaan lahayd inay akhriyaan Qur'aanka. Imaam Cali bin Abidaalibna waxa uu caasimadda khilaafadiisa ka dhigtayna magaalada Kuufa. Qaar ka mid ahna saxaabada rasuulka ayaana waxa ay sugayeen Cali bin Abidaalib inuu ka aarsadana dadkii dilayna Cusmaan binu Cafaan, balse Calin arrintaas dib ayuu u dhigtay, asagoo welibana ogna dadkii ka dambeeyey falkaas. Sababtana waxay ahaydna inuu amiiralmu'miniin Cali bin Abidaalib uu rabayna inuu fursad fiican ku gaado, balse qaar ka mid ah saxaabada oo madax uu u ahayna Dalxa binu Cubaydillaah iyo Subayr binu Cawaam waa ay diideen arrinkaas. Kadib markii ay kasoo wareegatayna 4 bilood, waxa ayna u jihaysteen magaalada Maka Almukarama, waxaana halkaas ay kula kulmeen Ummulmu'miniin Caaisha, iyadoo welibana kasoo laabatayna xajka. Waxa ayna go'aan ku gaareen inay tagaana magaalada Basra. Mana ahayna ujeedadooda inay dagaalamaan keliyana, waxa ay rabeen inay Cali kula heshiiyaan qaabka loogu soo oofin lahayna xadka dadkii dilay Cusmaan binu Cafaan. Balse magaalada Basra waxaa joogayna dadkii fidnadaas oo dhan ka dambeeyey, waxa ayna rabeen dadka inay isku diraan mar kale. Heer waxa ay gaartayna hooye Caaisha in loo diidan inay soo gashana magaalada. Khilaaf iyo dagaal yar kadibna ugu dambeyntii reer Basra waxa ay u ogolaadeen in ay soo galaan magaalada oo ayna degaana meeshii ay rabaan. Maalmo kadibna Amiirulmu'miniin Cali bin Abidaalib ayaa asagana sidoo kale waxa uu imaaday magaalada Basra, waxayna fariimo isweydaarsadeen asaga iyo Dalxa iyo Subayr iyo hooyo Caaisha, asagoo welibana u dirayna Qaaqaac ibnu Camar. Waxa uuna ku yidhi: "Hooyoy, maxaa dhulkan ku keenay?" Waxa ay ku tiri Caaisha: "Wiilkaygiyow, waxaan u imid inaad dadka maslaxeeyo." Qaaqaac binu Camarna waxa uu ahayna mid ka shaqaynayeen inuu labada koox uu kala maslaxeeyo ilaa xalka uu ka xasilay. Waxa ayna labada koox ay go'aansadeen inay joojiyaan dagaalka oo ayna ka wada hadlaan kuwii dilayna Cusmaan ibnu Cafaan. Islamarkaasna kuwii fidnada waday oo kicinaya ayaana kulmay, waxa ayna dareemeen inuu heshiiskan uu ku dhammaan doonana in ayaka loo dilana dilkii ay dilayna Cusmaan ibnu Cafaan. Waxa ayna bilaabeen inay isku diraan Cali bin Abidaalib iyo kooxda muslimiinta ah, ilaa marka dambe uu ka dhex dhacayna dagaalkii Jamal. Amiirulmu'miniin Cali bin Abidaalibna waxa uu bilaabay inuu ka murugoodana dhiigga muslimiinta oo daadanayo, asagoo dhahayana: "Ficnaan laheeda in aan dhinto 20 sano ka hor." Dagaalkan ugu dambeyntii waxa uu ku dhammaaday geeridii Dalxa binu Cubaydillah iyo Subayr binu Cawaam. Hal sano kadibna waxaa dagaal kale ka dhex dhacayana ciidamadii Cali bin Abidaalib iyo saxaabiga Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, waana dagaalkii Safayn, sababtoo ahna Mucaawiya iyo reer Shaam waa ay diideen inay la baayactamaan Imaam Cali bin Abidaalib ilaa uu ka qisaasana Cusmaan dadkii dilay. Mucaawiyana waxa uu la tashtayna Camar ibnu Caas, waxa ayna go'aansadeen inay aadaan Ciraaq si looga soo oofiyeyna dadkii dilayna Amiirulmu'miniin Cusmaan bin Cafaan. Dagaal kale ayaana meeshaas ka bilaabanayo, ilaa marka dambe muslimiin aad u tiro badan ay ku dhinteen dagaalkaas. Wuxuuna ku dhammaaday markii Cumar ibnu Caas iyo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ay arkeen in ciidankooda laga adkaado, waxa ayna bilaabeen inay musxafka suraan afafka hore ee waramadooda, ayagoo welibana ugu yeerayaan muslimiintii kale ee kasoo horjeeday in kitaabka laisku xukmiyo. Cali bin Abidaalibna waa uu aqbalay. Markii ay meeshaas maraysana waxaa kasoo dhexbaxdayna koox diidayn in laisku xukmiyena kitaabka Alle, mana aysan rabinna heshiiskaas ee muslimiinta ay heshiinayaan. Waxaana kooxdaas lagu magacaabayna Khawaarij, waxa ayna tiradooda gaaraysayna 12,000 oo nin. Balse muslimiinta markii koowaad ma aysan la dagaalamin, waxa ayna bilaabeen inay la galaan doodiimeed. Waxaana aaday Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ilaa markii dambena ku dhowaad kala bar ciidankaas ay soo tooba keeneen, halka 6000 ee kale ee kasoo hartayna ayaka ee muslimiinta ay la dagaalameen ilaa ay ka takhaluseen. Keliyana waxaa ka hartayna 40 qof oo ka baxsatayna ayaka. 40kaas qofoodna saddex ka mid ah ayaa waxa ay bilaabeen inay shiraan, waxa ayna rabeen inay muslimiinta ay ka argoostaan wixii ay ku sameeyeen. Saddexdaasna waxa ay kala ahaayeen Cabdiraxmaan ibnu Muljim iyo Barkul Tamiimi iyo Cumar ibnu Barki Tamiimi. Waxa ayna go'aan ku gaareen inay dilaan Amiiralmu'miniin Caliyun ibnu Abidaalib iyo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan iyo Camar ibnu Caas. 17da Ramadaan ayaana waxaa baxayna Barki Tamiimi si uu usoo dilana Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Midi ayuuna ku muday. Alla ayaana waxa uu doonay inuu sii noolaado Mucaawiya, mana uusan ku dhimanin gacantiisa. Halka Camar ibnu Makarna asagana waxa uu dilay imaamkii muslimiinta dujinayey, asagoo welibana u malaynayo oo u haystana Camar ibnu Caas. Maalinkaasna waa uu jirnaa, salaada ma uusan dujinaynin asaga, waxaana dujinayana madaxa ciidamadiisa. Amiiralmu'miniin Caliyun ibnu Abidaalibna asagoo jooga magaalada Kuufa oo muslimiintan imaam u ah oo dujinayana salaada subax ayaa midi sumaysan waxaa ku dhuftayna Cabduraxmaan ibnu Muljim oo ka mid ahayna khawaarijtii. Imaam Cali bin Abidaalibna waxa uu dhahayna orahdiisii caanka ahayd: "Aabbihii Kacbada baan ku dhaartay, waad guulaysatay." Waxaana loo qaaday gurigiisa asagoo dhahayo: "Qofkii ii dilay soo ogaada, cunsiyana waxa aan cuno, cabsiyana waxa aan cabo, annafsu binnafs, ee haddii aan dhinto u dila sida uu ii dilay, haddii aan noolaadane aniga ayaa go'aan ka qaadan doono." Waxa uuna sidoo kale Imaam Cali bin Abidaalib uu diidayna in la ciqaabo ama gacmaha laga xiro. Markii Cali bin Abidaalib uu dareemay in uu dhiman rabo, waxa uu qoray dardaarankiisii ugu dambeeyey, waxa uuna geeriyooday 3 maalin kadib, welibana habeenkii 21aad ee Ramadaan ee sanadkii 40aad ee Hijiriyada. Waxaana dhaqay uu duugayna Cabdullaahi ibnu Jacfar iyo wiilashiisii Xasan iyo Xusein. Allah ha u naxariisto Cali bin Abidaalib, Allana ha kaa raalli noqdo Caliyow, hanana kaala soo saara adiga iyo nebigeena Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ahayd mid naxariis badan oo saahid ah oo jecelna inuu dadka dhiiggooda badbaadiyo.